Muxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga reebay inaynu u seexanno dhinaca caloosha oo uu inoogana digay? Su-aashaasi jawaabteeda oo faahfaahsan ayaynu maanta barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Waxaynu faahfaahin doonnaa sababta uu Nebigu inooga digay iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo weliba waxyaabaha ay dhakhaatiirtu ka yidhaahdeen arrinkaasi. Waa salaamantihiin daawadayaasha ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha, kuna soo dhowaada mowduuceenna maanta.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo janalka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin. Hurdadu waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay, kuwaasi oon la tirin karin lana soo koobi karin. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee hurdadu leedahay waxaa ka mid ah jidhka ayaa ku xasila kagana nasta tacabka iyo daalka, si uu insaanku u soo tooso iyada oo ay soo laabatay firfircoonida iyo furfurnaantii. Waxaa muhiim ah inuu qofku ka warhayo habka caafimaad ee uu u seexanayo hurdadiisa, si uusan qofku u seexan hurdo bilaa raaxa ah oo caafimaadkiisa waxyeelaysa. Waayo qofku waxa uu ka heli karayaa hurdada caafimaad faa'iidooyin iyo manaafacaad aad u ballaadhan. Waayo waxaa laga yaabaa inuu midkood seexdo muddo 10 saac, balse uusan ka helin nasiimaha qadarkii looga baahnaa inuu hurdada ka helo, sidoo kalena dareemin haba yaraatee wax firfircooni iyo furfurnaana marka hurdada ka soo kaco kadib. Waxaa laga yaabaa inuu qofka kale seexdo muddo 5 saac oo keliya, balse faa'iidada ku jirta shantaasi saac ay noqoto cagsiga qofkii kale ee hurday 10-ka saac. Waayo farqiga u dhexeeya ayaa waxa uu yahay kii hore waxa uu seexday hurdo bilaa caafimaad ah, xagga kii dambe uu seexday hurdo ay ku dheehan tahay caafimaad iyo faa'iidooyin badan. Kama hadlayo cadadka saacadihii ay hurdeen, balse waxaan ka hadlayaa habkii ay u jiifeen. U seexashada loo seexdo qaabkani ma aha hadyigii nebiga. Nebiga waxaa ka soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam inuu inaga reebay in loo seexdo dhinaca caloosha, iyadoo ay ahayd ficilcelintiisu sala Allahu calayhi wasalam markii uu arkay wiil u hurta dhinaca xabadka, waxa uu ku yidhi: "Ina haadihi dajcatun yabqaduhu Allah", yacni Ilaahay ayaa u cadhooda habkaasi aad u hurudid ee dhinaca xabadka ah. Waxaana xadiidkaasi soo saaray Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah. U seexashada dhinaca xabadku waa mid ka mid ah hababka ugu xunxun ee loo seexdo, waayo waxa ay leedahay dhibaatooyin aad u badan. In xabad xabad loo seexdo waxa ay hoos u dhigi kartaa khuurada iyo naqaska oo qofka ku xirma, laakiin waxa ay culays saaraysaa dhabarka iyo qoorta, waana arrin horseedi karta hurdoxumo iyo raaxa la'aan. Xabad xabad oo loo seexdo waxay saaraysaa culays dhabarka iyo xangullaha, sababtoo ah qaybta dhexe ee jirka waa meesha ugu badan ee culayska jirka uu ku jiro. Cadaadis oo la saaro xangullaha waxay badinaysaa cadaadis soo fuula dhismayaasha kale ee jirka. Xangullaha waa tuubo ay ka buuxaan dareemayaal. Haddii cadaadis uu kor marana, waxay sababi kartaa xanuun ka dhasha meelo badan oo jirka ka mid ah. Markii la sameeyey daraasado iyo baadhitaano badan, culimmada waxbaadha waxa ay caddeeyeen in dhinaca caloosha oo loo seexdo ay keeni karto caafimaad darro baahsan, taasi oo ahayd sababtii uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inooga digay. Dhibaatooyinka ay caddeeyeen daraasadahaasi waxaa ka mid ah neefsashada iyo soo bixidda naqaska oo cidhiidhi gasha marka uu qofku u hurdo dhinaca caloosha. U seexashada uu qofku u seexdo dhinaca caloosha waxay sababtaa inuu qofkii hurdada ka waayo wax raaxo iyo deganaansho ah. Waxa uusan shaki ku jirin inay tahay hurdada oo uu jidhka iyo lafahu ka helo nafciga in ay tahay tii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam seexan jiray, iyada oo uu imaamkii weynaa Ibnulqayim raximahullah uu yidhi isaga oo sifaynaya qaabkii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u seexan jiray: kama uusan qaadan jirin hurdada in ka badan inta uu uga baahnaa, naftiisana uma uusan diidi jirin inuu seexdo in ku filan. Yacni ma uusan ahayn qof aad u hurdo badan, mana uusan ahayn qof ka mamnuuca qadarkii hurdo oo ay naftiisu uga baahnayd. Marka uu seexanayana waxa uu u seexan jiray dhinaca midig, Ilaahay ayuuna xusi jiray ilaa ay indhihiisu ka xidhmayaan, isagoo islamarkaana calooshiisa aana ka badin jirin cunto iyo cabbitaan midna. Ugu dambayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa raaca hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad ku cusub tahay janalkeennan, janalka dadweynaha ee YouTube, fadlan subscribe saar si aad ula socoto barnaamijyada dambe aynu soo gelin doonno haddii Alla qadaro.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo janalka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.